Markaa wax soo saarka Somaliland aad iyo aad baan uga qayb qaadanay qaybaha kala duwan ee dalka.
Bandhigga wax soo saarka warshadaha Somaliland waxaa si weyn uga dhex muuqatay shirkadda Yaxya Bakery, taasoo gudaha Somaliland ku samaysa dhammaanba macmacaanka. Haddaba waxaa ka warbixiyey mid ka mid ah shaqaalaha ka howlgala Yaxya Bakery inay sameeyeen qiimo dhimis iyo weliba sidoo kale inay ku sugnaan doonaan goobta muddada ay carwadu socoto.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaantiinba MMTV, dhammaantiinba howlwadeennada kala duwan baan halkan ka salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinka Somaliland ee ka soo qayb gashay carwadan maanta. Annaga waxaan ka socdaa shirkadaha Yaxya Bakery kala duwan aan ka socdaa. Waxaan soo saarnaa wax soo saarka kala duwan ee dalka, wax soo saarka kala duwan ee dalka ee waddanka lagu sameeyey, sida baqlaawaha, basbuusada iyo alaabta kala duwan ee halkaa dambe taalo oo dhan. Waxaan maanta bulshooyinka Somaliland u samaynay discount aad iyo aad u weyn oo fudud baan u samaynay si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloon soo saarnaa maxay alaabta kala duwan ee loogu talagalay dadka xanuunada kala duwan leh, macaanka iyo dhiigkarkaba leh, iyagana aad iyo aad baanu soo saarnaa. Dadku aad iyo aad bay nooga faa'iidaystaan. Dadka waaweyn ageka waanu la shaqaynaa. Markaa wax soo saarka Somaliland kor baanu u qaadnay. Shaqaalaha ka shaqeeya amba dadka ka shaqeeya waa dad kala wada duwan, 100% waxay hablaya inama way isku jiraan oo gender balancing halkaa waanu iyadana waanu saxnay. Markaa wax soo saarka Somaliland aad iyo aad baan uga qayb qaadanay qaybaha kala duwan ee dalka, economic developmentka oo iyadana kor u qaadnay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqnaa bulshooyinka Somaliland inay si fiican maanta alaabtan halka kusoo bandhiganay kala duwan ee waddanka lagu sameeyey inay si fiican uga faa'iidaystaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya qiimo dhimista ballaaran ee aanu dalka u sameynay. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada macaamiisha Somaliland, ha moogaanina shirkadaha kala duwan ee Yaxya Bakery, toos ugu soo xidhma, si toos u soo dhowaada.